Sukuma, sukuma, rudisha tena banguza. Ya Kiswahili waa la bartay ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga nagu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhacaysa si aad iyo aad umahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta maxaan rabaa marka? Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Farxiyo Kabayare oo ninkii Dayax ahaa ciil iyo xanaaq ay u qabto dagaal ayaan dhaway dhex maray, caradii iyo xanaaqii Dayax u qabtay kala dul dhacday Dayax iyo Nimcaan Hilaacba, oo ay labadaba ku tilmaantay laba khaniisiina. Kadib markii Dayax iyo fanaaniinta reer Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho si qurux badan ay Nimcaan Hilaac ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. Waa aragteen marka qof lasoo dhaweeyo, fanaan ha ahaado, qof shacab ha ahaado, qof kale ha ahaado, madaxaadan keeg ayaa loo sameeyey. Keega loo sameeyey, keegii "Welcome to Muqdisho" ahaa, "Welcome to Xamar." Nimcaan wuu jaray, dad badan oo meesha safna afka u gelinayay, Dayax Dal Nuurshow afka u geliyay. Intiiba yaa qoraal bay soo dhigtay TikTok, Snapchatkeeda, Facebookeeday soo dhigtay. Waa idin akrin doonaaye. Kaba Yare iyo ciilka iyo xanaaqa haayo ay Dayax uga hari laday, wax dhan waa ka hadli doonaaye. Marka hore, maanta waa maalin dagaal, maanta waa maalin dagaal. Maxaan u leeyahay? Qof walba oo Soomaaliya waa maalintiisa.
Maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Qof walba oo jiritaanka iyo Soomaalinimada iyo calanka buluuga kasoo horjeedo waa maalintaas ka dhicin lahaydeen. Okay, anyway, waxaan leeyahay maanta 1da Luulyo, maalin cid walba oo Soomaali ay ku weyn tahay. Hambalyo idin leeyahay horta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo, maalin qurux badan, maalin ummadda Soomaaliyeed caalamka oo dhan meel walbay joogaan ay u tahay maalin farxadeed, maalin dadkoo dhan inta calanka buluuga hoos imaato maalintooda ay tahay oo ay midaysay. Maanta dhammaan calamadii gobolada, maamul goboleedyada, qof walba maamul goboleedkiisa iyo calan mara gooni watay meelaha lasoo wada dhigo. Maanta buluuga lasugu imaado, beri hala laabto, caawa 24 saacun hala ahaado watan. Marka happy 1da Luulyo, Soomaali weyn. Intaan uga baxaya taariikhdeeda maanta iyo sababta ay maanta ay u tahay maalin weyn, Soomaali weyn, waxaasoo dhan dee ma ahan wax aniga hadda waa fadhiisana waa ka hadla haddaan dhaho dhowr maalin inaan fadhiya naqanay, hal video lagu soo koobi kara maahan. Taariikhdeedan cid walbaa og. Happy 1da Luulyo. Waxaan rabaa marka qoraalka meeshaan saaran ila arka, qoraalka meeshaan saaran ila arka, qoraalka meesha saaran ila arka. Anigu akrin ma, anigu sheegi ma, midba midka afka hoo hem ha qayb u kala qaata. Waxaa page-keeda Facebooka soo dhigtay Farxiyo Kabayare oo ay ugala jeedo ayna ku karbaashayso waxa khaniisniinta ay ku tilmaamayso waa Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac. Farxiyo waa la ogyahay, ayadii Dayaxa ayaan dhaweyd waa isku dhaceen. Weliba ayada dagaalka daaqada kasoo gashay, Dayax maba haysanino. Dayax iyo Somaliland baa isku dhacayo, Dayax iyo dhalinyaro reer Hargeysa iyo fanaaniin iyo shacab waxbaa isku dhacay. Meeshaa wax laisku marmariyey, ayada dalaq daaqaday kasoo gashay, Dayax bay la booday hirig. Waa ti wax walba la sameeyey, la dhexgalay, Dalmaryar uu dhexgalay oo dad shacab ay dhexgaleen, dad asxaab ay dhexgaleen. Dayax xataa raalligaleen uu bixiyey. Meesha inay ugu hartaa la rabay, kamaysan harin. Waa tii ku handaday aroos dambe oo Muqdisho inaad ka heesi doonin oo lagugu dili doono, sida Dayaxa inay Muqdisho ka xigto oo kale. Dayax Muqdisho maanta meel qabiil uu ku booteyn karaa, Muqdisho maanta meel qof qabiil ahaan ugu booteyn karaa ma jirto. Ciday doonta ahaato, ciday doonta ahaatee, meesha maanta nidaam iyo waxbaa ka jiro, dowladaa ka jirto. Maanta dowlad xun waxaa la dowlad la'aan ay dhantahay, wax unbaa ka jiro. Maalinta qabiil iyo anaa laandheer anaa laisugu handadayo waa dhamaatay. Aroos dambood ka heystid waxaa igu ballan in lagu weerarood ka shalay sida lagu garaaco ay tiri. Aawo Dayax wax garaac maarta, wax jeceloo u sacabatumay ma ogiin.
Calaa xaal, buuqa maalin dhexdaas dhacay oo ka aamusay, ayadana way ka aamustay, raalligareyntiisa way diiday, fanaaniinta dhexgalay way diiday. Dayax hawshiisu iska watay. Hadda marka ayaan dhaweyd waxaa soo baxday hees ah oo Hargeysa fanaaniinteeda ay soo qaadeen, Xamara Maxaarkaa Nagaxiga. Dayax iyo fanaaniinta kale oo reer Muqdishona waxay rabeen inay usoo jawaabaan. Nimcaan Hilaac baa loo yeeray, Nimcaan baa yimid, dhinacaas bay hawsha ka socotaa. Kaba Yare daaqaday kasoo gashay, ayadana dalaq qoraalkaasay soo dhigtay daaqadda. Sababtay ugu soo gashay waxay tahay weli Dayaxay meeshay ka urureysaa, Dayaxay ku dheganta. Dayax, war Dayax iyo Cali Zaki iyo fanaaniinta reer Hargeysa iyo hadday isdagaalaan, xaa kaa galay? Xaa kaa galay? Xaa kaa galay? Xaa kaa galay? Laba qaniisi af keegii afka laisuu gelinayay Nimcaan Hilaac oo Dayax ma ahane, dad badan oo u geliyey. Muuqaalka inta daawata arag waayo dadkaas kale usoo qaadayso. Marka Dayax iyo Nimcaan ay isu gelinayaan miya marka qoomuluudnimo ah maa qaniisiin ku tilmaamay? Anaga dad muslimiin baa nahay, gaar ahaan Soomaaliyaana la dhahaa. Waxaan dhaqamadan loogu yimid reer galbeedkaanaho, nin nin kale af wax uma gelin karo, laba nin gacmaha iskama qabsan karaano, laba nin meel islama fadhiisan karaan, isuma soo dhawaan karaano, laba nin maxaa lahay macwis inta la xirto magaala lama waxa qaniisan, waxa shaqo qomuluud iyo wadamo gaal maxaa naga gal dhaqankooda? Anaga Soomaaliya diliya waa aragtan, gacmaha la isqabsadaa, kubadda markii laga imaado garbaha la isqabsan jiray, wadada markii lasoo maray waa lasoo socdaa. Keegaana aroosyada wax walba kale dhalinyarada asxaabta markii lasoo imaado keega ninka naagtan way jirtaa, nin naag wixii meesha taagan waa lasoo geliyaa. Wax qoomuluudnimo iyo qaniisnimo ah annaga naga tahay ma jirto. Dayaxna waa nin familia, aabbo oo caruur leh. Kaba Yar adigana hooyaa taho caruur leh. Nimcaanna sidoo kale waa aabbo Soomaaliya oo caruur leh. Meesha Kaba Yar, Kaba Yar si kale u dagaalan, Kaba Yar si kale u dagaalan, yeerka isaga haryahay, annagaa ku haysan hadda isaga har. Dayax waaba nin iska mashquulsan oo iska baxay oo xalay waxaan arkay xaflad aan caadi ahayn asoo ka qayb galay Nairobi, caadi ma ahayn wax ka dhacay. Marka I'm sorry, aad baan uga xumahay. Haddii aad rabtid inaad Dayax weerartid, haddii aad rabtid inaad Dayax la dagaashid ama qof kaleba, haddaan kuu sheegaya, markii buuq uusan jirinoo keligiisa yahay ma weerartid. Mar walba fiiri, qof markuu qofku dhegyahay unbay usoo garab galaysaa, ma wanaagsan hadee gabayra ka daaniyo. Qofka fulayga ah waxaa lagu gartaa qofka cadowgiisa ah markuu meel cidla joogo ma weeraro, markuu qof kale uu ku dhegan yahay weeraraan. Kaba Yara waa fulay. Dayax keligiisa meel joogo car ha weerarto, waa kaas, ama ha karbaashto, wax soo qorto. Maruu Somaliland isku dhegayiin, marin hebel isku dhegay, maray ka maruu qof soo dhaweynayo, maruu hadda dagaal ku jiro. It's not good, it's not good, ma fiicna dee. Igaarka ka har, igaarka ka har, Kaba Yara, igaarka iskaga har, igaarka isaga har. Fanaanad baa tahay, haddaan ku leeyahay fanaanad waxaa tahay yaryarka ma ahana, fanaaniinta waaweyn oo lajamiinta oo fanaan haddii la dadka ugu horeeya oo Soomaali oo magacooda kusoo dhacay dhinaca dumarkaa tahay. Waxaad lamid tahay Nasteexo Indho, waxaa lamid tahay Farxiyo Fiska, waxaa lamid tahay Hodal Cabdiraxmaan, waxaa lamid tahay fanaaniinta waaweyn oo la yaqaano. Dhalinyaradan yararka meel ku leexanina iska daadiya ka dhamootay, maba ahanba loodkaaga, maba ahan, iska badaa. Dadka hadda soo baxay hadda u shidan tahay, marba idiin shidnayd, adinka waa ka baxdeen suuqa. Ilmo yar yaray u shidan tahay, Dayax iyo muxuu ahay ninkii ahaa Sharma Boy iyo Keyow iyo Cali Zaki iyo Maxamed Maama iyo midka Idhaan iyo Saalax Sanaag iyo daday u shidan tahay hadda yar yar oo socdo, Najma Nashaad iyo Shadi Sharaf iyo gruubkiina ka baxle, wax walba waqti leeyihin gruubkaaga ah. Maanta maaragtay Nasteexo Indho oo meel fadhiisto qof u dhegan may. Waa fanaanad qaran la jecel yahay ummadda Soomaaliyeed. Markii meel laga waco, markii maa laga heesto, marka kaleetana dadka hadda soo baxay jaanis siiso, indhaha ka daawato. Fiska sidoo kale jecel bay gujilowsaaba. Hodan Cabdiraxmaan sidoo kale iyadana waaba hawsheeda iska wadatahay, jecel iyo famahajiyadii waxeeda iska wadataa. Adiga kaba yara yaryarkii kusoo laabatay, yaryarkii waa ku taageersan. Anaga been ku sheegin, wallahi been kuu sheegin may. Top three fanaan oo dumarka oo ugu shidan ugu horeeya oo waxaa ku jirta oo loogu jecel yahay fanka dhinaciisa. Laakiin sidaan hadda marba kan ku dhig, kan ku dhig, kan hoos, meelaa adiga lagaa filayn haddaa isgeysid, meelaa dadka filayna lagu geynaa. Dadka hoose ka dhamaw, iska daa dhalinyarada, waqtigooda waa baashaan, waa baxayan. Jiilka jiilkiina waa baxdeen, xoog saaxadda uguma soo laaban kartaan, waa goysa. Car fanaan fanaaniinta hore heesa soo qaada, wallahi inay 5 maalin 100,000 xataa idin daawanayn.
Sharma Boy dad yaryar hal maalin milyan lagu daawanaya. Marka ka daa masaajidka ciyaarta, ka daaya masaajidka ciyaarta, ha laga daaya. Maalinba qof u shiday yahay, sida YouTube-ka oo kale waay, marba group u shiday. Mar hadda groupka oo 27 u shiday, T 27. Marka.